Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaanu maanta joognaa waa Seattle, Washington. Khaas ahaan waxaanu joognaa SeaTac. Waxaanu dhinaca midigta ka xignaa about the 2 miles international airport oo Seattle ku yaala. Waxaan chance la helnay inaanu halkan ku wareysano annagoo ka hadli doonno halkana videoyadiisa quruxda badan aad ka arki doonto. Mall of Africa waa mallkii ugu weynaa ee laga furo ama sidan oo kale u eg magaalada Seattle, Washington. Waxaan chance u helay nimanka iyagu iskale ama aan odhan karay qayb buu ka yahay, waa Axmed Cabdiraxmaan Khaliif oo lagu naanaysa Xaaji. Kusoo dhow. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Mall of Africa wuxuu la egyahay 14 square feet ayuu yahay. Wuxuu ka kooban yahay 41 qol. Midka 41 waxaan ka dhiganay masaajid, inta kalena waxa weeyaan qolol. Already 40-ka qol waa wada kareynay, wax hadda noo bannaan lama arko. Spaceku wuxuu ka kooban yahay, saan hore u sheegay, 14 square feet. Waxaa kaloo noo sii bannaan qaybta kale ayaa waxaan ka soo wadnaa maqaayad oo international ah oo hadda maanta ayaan mallka dhameynay. Marka insha Allahu tacaala maalmaha soo socda ayaan bilaabi doonaa maqaayadda.
Axmed, waxaan jecelay, waad sheegtay 41 qol, that means 41 business ayaa ku jira oo timo jare, xawilaad, beauty salon, meel dhar lagu iibiyo, you name it, meel wax walba oo Soomaali business ay leedahay baa ku jira. Dhinaca kale haddaan eega ama dadka halkan naga daawanaya, waxaa laga yaabaa inay aada u daneeyaan sidaynu mallba maqalno, dad badan baa yimaado local oo dadka waaweyn u yimaada. Miyay jirtaa meelo laysaga mushaaxi karayo, shaa lagu cabo, lagu yara sheekeeyo, waxoogaa dadku break ku qaatay iyagoo wax iibsanayeen?
Sidaan hore u sheegnay, mallku 40-ka qol oo ka kooban yahay macnaheedu waxay tahay qofka mallkan yimaada wax allaale wuxuu u baahan yahay kela, hadday noqon lahayd timajaro, hadday noqon lahayd xawaalad, hadday noqon lahayd salon ayaan gabdhaha ugu talagalnay timajarihii. Wax aada ka helin lama arko. Sidoo kaleeto hadda dhismaheeda, saan u sheegnay, maqaayadda ayaa bilaaban doonta oo aan rabno inaan u sameyno sidii maqaayadihii hore ka duwan oo lagu shaaheeyo oo wax laga cuno. Waxaan rajeyn doonaa xataa inay maqaayaddu heli doonto hool oo aan mataqaanaa xataa u isticmaali karno, saan rajeynayna aroosyada iyo eventyaasha oo kaleeto, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Waktigaynu ku jirna ama waktigan aynu iminka soo galnay, spring ama waktigii runtii aan u marinay weatherka ugu fiican bay noqotay. Waxaynu weli ku jirnaana, waad la socotaa, coronavirus oo meel walba xidhay. Maasha Allah, sidaad ii sheegtayna Axmed, waxaad tiri waa wada kareynay, qol bannaan ama wax iminka la raajicinayo halkan laga doonaya ma jirto. Sidee sidii ku suurta gashay? Bal maxaad Ilaahay baa iskale, after that siday idinku suurta gashay inaad sii wada karaysaan qolalkan oo dhan idinkoo maantana furitaankii ahaa?
Horta marka hore waxaan isku daynay meeshan annagu inaan faa'iido ka helna rabna ayaan waxaan isku daynay inay meesha noqoto meel oo professional ah oo qofki yimaado uu arki karo inuu joogo America, aysan noqonin meel oo mataqaanaa oo laga third world, Marka waxaan caawiyey meesha dhismahan sameynay iyo annagoo isku dayna dadka inaan ula dhaqanno si siman.
Si third world oo kale la iska wareego.
Haddii aan gadaal uga laabto taariikhda mallka, hadda ka hor mallal waa la furi jiray, laakiin mallkan waxaan sameynay qolalka dadka laguma siin waxa la yidhaahdo nin jeclaysi. Waxaan sameynay maalintii koowaad oo aan mallka qolalka bilaabeynay dadka waxaan u sameynay qorituur. Tusaale ahaan aniga hadday jirto qof aan qaraabo nahay ama saaxiibo aan nahay, qolkuu raba ma uusa helin. Qolalka waxaa lagu helay nasiib. Marka anakoo rabna inaan mataqaanaa systemyadii Soomaali ka dhex jiri jira inaan bedelno oo ah qof walba inaan noqono fair dadka u dhexeeya. Marka sababta fududaysa marka inaan meesha cinyo dhamaatay waxay ahayd dadkii ayaan ugu kalsoon oo wax fiican aan sameynay. Meesha waxaa jooga Soomaali bis ma ahan, waxaa nala jooga Ethiopian, waxaa nala jooga Kenyaan. Haddaan kula hadlayo banaanka aan taaganahay waxaa noo imaaday Hindi rabta boosas, laakiin uma hayno. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu second mall u yimaado insha Allah.
Insha Allah haddii la haydha. Sidaad sheegtayba Axmed, waxaad tiri dadka udhexayna waa fair, waa wax aada u fiican. Ilaahayna ha idinku garab galo, khayr ha idinka dhigo waxa soo socda. Maxaad u sheegi lahayd dadka halkan naga daawanaya, adigoo kamaradaa eegaya, dadka magaalada degan ama sideedaba dadka Soomaalinimada danaynaya ee ku diirsanaya warkan fiican ee maanta kusoo kordhay magaalada Seattle, Washington inuu joogno? Een odhan karaya airportka waxa uu jiraa 2 miles, sidaan horeba u sheegay, oo dhinaca koonfurta ka ah, ood iman kartaan haddaad local tihiin. Marka dadka localka maxaad insha Allah odhan lahayd?
Dadka localka ah waxaan dhihi lahayn kusoo dhowaada Mall of Africa oo ah gurigiina hooyo kaleeto oo wax allaala waxaad u baahan tahay aad ka heli doonto. Waxaan rajeynaya qofka markuu Mall of Africa yimaado kaanama asagoo joogo Africa, Soomaaliya.
Haddaa u baahan lahayd inaad hesho mataqaanaa cambuuladii, haddaa u baahan tahay inaad hesho xalwadii, yacni wixii Soomaali ah ka heli jirta ayaa ka helaysaa, dharkii, wax walba. Marka waxa waaye waa gurigiini, waxaan leeyahay imaada insha Allahu tacaala.
Waayo, fadlan adresska ama ayaad ka heli kartaa haddaad GPS ku raadinayso, waad iman kartaa. Wuu furan yahay, 7da cishaba wuu furan yahay insha Allah haddii la haydhaa. Maanta ugu horreyso la furay, wax waliba waa diyaar. Marka waxaanu idin rajaynaynaa inaad timaadaan, soo aragtaan, u timaadaan, u camirtaan insha Allah haddii la haydhaa businessyada ka jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.